Guud ahaan dalka ammaan kama jiro. Afkaas ayay ku hadlaysaa, waana afka cadowga iyo nimanka khawaarijta ah iyo wax walbo Soomaaliya cadow ku ah. Warka ay jecel yihiin ayay gudbisay, masajkeedana meelay gaarsiisay. Marka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa la rabay gabadhaas inaysan airportka ka bixin oo isla marka si emergency waaran loo jaro, lasoo qabto, maxkamad la saaro, dadkas ay u adeegaysay ee u shaqaynaysana laga dhaliyaa la rabay. Inta koronto lagu qabto, si fiican loo jukeeyo, dadkay u shaqaynaysa laga baaro oo NISA ay shaqadeeda ka qabsato ayaa wanaagsanaa lahayd. Hase yeeshee ma dhicin, laakiin dalka Soomaaliya kama maarmayso.
Soomaaliya cadaalad ma taalo, wallahi Soomaaliya cadaalad ma taalo. Qofka hadduu dhibkii ka hadlo, aflagaadada loo geystay, cirdigeedii, sharafteeda lagu xadgudbay, le waa la cayay Coco Bolo, dhibaatada loo geystay haddii ka hadashay, dhib wadankeeda oo lagu cilciilay haddii ka hadashay, macnaha ma qawaarij bay la shaqeysaa? Macnaha ma risaale gudbinaysaa? Yani qofka dhibkiisa kama hadli karo. Yani Soomaaliya waa meesha keliya qofka hadduu dhibaato ka hadlo ama runta uu sheego cadaalad dar lagu sameynaya ama dildan qorta loo dheereynayo. Soomaaliya waa meesha keliya qofka uu runta sheegi karin, xaqan uu ka hadli karin. Macnaha hadda waa handadaa toos ah. Ninkan waxaa la askari waaye, wuxuu u handadayaa uu si toos ugu handaday Coco. Macnaha wuxuuba taagan yahay waa Coco hadalka ay soo gudbisay risaalay direysay, cayada la caayay, ardigeeda loo gudbay, sharafteeda lagu xadgudbay. Yani uma jeeda, wuxuu u bedelay inay risaalo direysay inay qawaarijta la shaqeyso. Wallahi Soomaaliya cadaalad ma taalo.